Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ardayda, waxaad kusoo dhawaataan maanta muuqaal cusub. Muuqaalkeena cusub maanta waxaynu kaga hadli doonaa course lagu magacaabo human anatomy ama structureka ama qaabka biniaadamku ay leeyihiin, structurekooda ayaynu ka warrami doonaa. Coursekan waa course markaa aan ugu talagalay, insha Allah, ardaydu inay ka faa'iidaysato, ardayda markaas baranaysa coursekan anatomiga. Way learning objectives, ahdaafta aynu ku baranno waxaa ka mid ah, at the end of this chapter, chapterkan markuu dhammaado, the student, ardaydu, should be able to, inay awood u lahaadaan, define, inay qeexaan, anatomy, inay qeexaan muxuu yahay anatomy, and explain, inay sharaxaan, homeostasisku muxuu yahay ama isku dheelitirnaantu maxay tahay, describe, inay sharaxaan, levels of structural organization of the human body, inay sharaxaan heerarka kala duwan uu markaa maro jirka markaa bini'aadanku, differentiate, markaa inay isbarbar dhigaan, body cavities ama moqorada jirka ama daldaloolada jirka, in markaa bal isbarbardhig ku sameeyaan labada markaa loo qaybiyo. Waynoo imaan doontaay. Waa introduction, horudhac. The course human anatomy, coursekan human anatomy for medical students is a designer, ardayda markaa baranaysa caafimaadka ayaa markaa loo qaabeeyey, to help, si uga caawiyo, medical student, ardayda caafimaadka siduu uga caawiyo, learn, inay bartaan, understand, inay fahmaan, how the human body, sida jirka bini'aadamku, is organized, uu markaa u qaabaysan yahay, and function, iyo shaqadiisaba inay markaa ku bartaan coursekan structureka ugu muhiimsano inay ku bartaan. Way the knowledge, aqoonta, you gain, aad ka helayso, in this course, coursekan aynu baran doono aqoonta aad ka helayso, will serve you, waxay markaa ka ahaa qabtiri doontaa, you, adiga, well, si wanaagsan, in many aspects, meelo badan, of your life, oo noloshaada ka mid ah. And understanding, inaanu fahno, of anatomy, anatomiga inaanu fahanay, is not only, keliya ma, fundamental to any career in the health profession. Keliya maaha in anatomiga u fahno inuu noo yahay xirfad caafimaad, laakiin it can also benefit, wuxuu sidoo kale faa'iido loo leeyahay, your own health, caafimaadkaaga ayuu markaa faa'iido u leeyahay, waayo meeshii ku xanuunaysay, structurekii meeshii laga hayay, dhammaan waxaasoo dhan baad markaa ku ogaanaysa xaggii ku xanuunaysay, caafimaadkaaga xaggii meeshii ku jirto, dhammaan waxaasoo dhan waxaad ku ogaan karaysaa anatomiga ayaad ku ogaan karaysaa. Way familiarity, inaan ku noqono camal inaan ku tiirsanano, with the human body, jirka bini'aadamka, can help you, wuxuu kaa caawin doonaa, make healthful choice, inaad doorato caafimaadkaagu meesha uu ku jiro, iyo promote, inaad kor u qaado, you, adigu, to take appropriate action, ficilada ama afcaasha aad samaynayso, when a sign, markaad dareento, of illness arise, markaad dareento xanuun inuu kusoo wajahay, afcaasha aad samaynayso, taasna markaa waa loo baahan yahay. Your knowledge, aqoonta, in this field, fieldkan aanu leenahay, will help you, waxay naga caawinaysaa, understand, inaan fahano, genetic or infectious diseases inaan fahano. Waxay naga caawinaysaa inaan hidawadihii dadku si ay isu hidaystaan oo kale iyo xanuunadii faafayay, waxyaalahaas oo dhan inaad markaa fahanto. Way human anatomy, structureka ama anatomiga ee bini'aadamku, is the scientific study, waa cilmi, cilmigaasoo lagu barto, of the body structure, lagu barto qaab dhismeedka jirka ayaa lagu bartaa. Some of these structure, qaybo ka mid ah structureskaasi, are very small, aad bay u yaryar yihiin, and can only be observed, keliyata waxaa markaa lagu indhaindhayn karaa, and analyzed, lagu lafaguri karaa, with the assistance, iyadoo ina caawinayso, of microscope, iyadoo markaa ina caawinayso. Way other larger, kuwo kalena way waaweyn yihiin, larger structure wey ama qaabo markaaba qaab dhismeedyo waaweyn weeye, can rarely to be seen, si fudud baad iyaga aad ku arki karaysaa. Way what's anatomy? Haddaynu sheeg anatomy muxuu yahay, haddaynu isweydiino, anatomy waxaa la dhahaa waa a branch, waa laan, of biological science, waa qayb ka mid ah, laan ka mid ah biologyga, cilmiga biologyga, kaasoo which is concerned, kaasoo la xidhiidha, with the description, inuu laga bixiyo markaa description, sharaxaad ka bixinaya, of body structure, qaab dhismeedka jirka, of various living organism, noolayaasha kala duwan ay leeyihiin. Way anatomigu waxaa la dhahaa waa the word anatomy, ereyga anatomy, is derived from, waxaa laga soo xigtay, a Greek word, erey markaa Greek word ayaa laga soo xigtay, anatom baa lagu magacaabaa, waa structure weeye. Types of anatomy, qaybaha loo qaybiya anatomiga. Anatomy is classified, anatomiga waxaa loo kala qaybiyaa microscopic anatomy ama histology dhaho, gross anatomy ama macroscopic anatomy. Microscopic anatomy, sida magaciisa ka muuqata, waxyaalaha waxaa lagu arki karaa microscopic un, waa structureka lagu arki karayo ama qaabka lagu arki karayo microscopic ayaa waxaa lagu magacaabaa microscopic anatomy. Gross anatomy, sida magaciisa ka muuqataba, waa large structureska oo aad si fudud ku arki karayso, sida gacmahaaga, madaxaaga, dhammaan waxyaalahaas markaad xagga indhahaaga ku arki karayso weeye. Way sida sawirkan kaga muuqata, halkana madaxiiba halkan lasoo dhigay, Halkana waxaa lasoo dhigay neuron cellski baa lasoo dhigay. Waayo cellsku waxay u baahan yihiin microscopic bay u baahan yihiin, sida marka aad u aragto. Waayo microscopic anatomy ama histology, also known as, waxaa loo yaqaanaa histology baa la yidhahdaa, waa cilmiga lagu barto tissue-ga. Microscopic anatomy is the study, waa barashada la baranayo, of cells, unugyadii, and tissue, nudayaashii, as designed, kuwaasoo markaa loo qaabiyey, by a microscope, kuwaasoo markaa lagu arki karayo microscope. Way the individual, shakhsiyaadka, who specialize, kuwaasoo ku takhasusay, in this study, barashada bartaan markaa cilmigan, are called, waxa lagu magacaabaa histologist baa la dhahdaa. Process, habka, involves, taasoo ay la xidhiidho, marking, calaamadin, and dividing cells, in la kala qaybqaybiyo, and tissue, nudayaasha, into sections, loo kala jejebiyo, to be viewed, waxaa lagu arki karaya, under a microscope. Haddii loo baahan yahay in markaa la calaamadiyo, la ogaado cellka nooc yahay, haddii loo baahan yahay in cellka markaa la divide lagu sameeyo, la qaybqaybiyo, iyo ama nudaha in la qaybqaybiyo tissuegani, waxa keliya kaa caawin karaya waxa weeye waa microscope inaad ku ogaato. Way haddaan nimaano gross anatomy. Gross anatomy, also known as, waxaa loo yaqaanaa macroscopic anatomy waa la yidhahdaa. Macro, it means large way. Gross anatomy is defined as, waxaa lagu qeexaa, waa the study, waa barashada la baranayo, of an organism structure. Waxaa la baranaya organismskii, noolayaashii, structurekooda ama qaabkooda ayaa la baranaya, which are, kuwaasoo, visible, aad si waadix aad ugu arkarayso, to the naked eye, ishaada markaa qaawan. The main objective, ujeedada ugu muhiimsan, of gross anatomy waxa weeye is to obtain, inaanu helno, complete information, xog dhammaystiran, xogtaasoo about, ku saabsan, the structural organization, noolayaasha ama organizationka qaab dhismoodkooda, of an organism, noolaba noolaha kale muxuu kaga duwan yahay, taasaad markaa ku ogaanaysaa. Way homeostasis haddaan u galno, homeostasis waxaa la dhahdaa waa when structure and function are coordinated, the body achieves a relative stability of its internal environment called homeostasis ama staying the same. Way waxaa la dhahdaa waa marka qaabkaaga iyo marka iyo shaqadu are coordinated, isku xidhan yihiin, the body, jirku wuxuu markaa achieves, wuxuu gaadhaa, a relative stability, heer sinaansho ah, of its internal environmentgiisu ka gaadhaa. Waayo internal environmentga, gudahaaga, deegaanka gudahaaga, waxaa saameyn ku leh externalka, saameyn ku leh. Hadduu externalku kulayl noqdo, gudahaaga waa la qaboojinaya, waa inverse way. Hadduu banaanku qabow noqdona, gudahaaga kuleyl baa laga dhigayaayo, waa inverse way. Taasaa marka waxaa lagu magacaabaa homeostasis, isu dheelitirnaan ama staying the same, inuu jirku xaalad same mar walba ku jiro. Way under normal condition, haddii normalka uu jirka uu ka hooseeyo, homeostasis maintained, homeostasiska ayaa la kiciyaa, by adaptive mechanism ranging, iyadoo kor loo qaadayo, from control center in the brain, taasoo maskaxda, centerka maskaxdu, to the chemical substance ay soo deynayso ashyaa called, lagu magacaabo markaa hormones lagu magacaabo, chemicalo ay soo deynayso, hormono lagu magacaabo, that are, kuwaasoo, secreted, lagu soo deynaya, by various organs, organo kala duwan, directly, taasoo si toosa, into the blood stream, qulqulka dhiigga loo soo raacinayo. Way levels of structural organization of the body, heerarka kala duwan uu soo maro markaa jirka bini'aadamku. The human body, jirka bini'aadamku, has a different structural levels, wuxuu leeyahay heerar kala duwan ayuu leeyahay, of organization. Starting, wuxuu ka bilaabmaa, with atom buu ka bilaabmaa, atom waxaan la arkaynba, molecule baa ku xiga, and compound, and increase in size, markaas size ayaa sii kordha, and complex, wuxuu noqdaa mid isku dhafan oo ah, to cells, unugyo ah buu noqdaa. Unugyadaas markay sii kordhaan baa tissues noqda, tissuegaas markuu sii kordhaa organ noqda, xubin noqda, and the system, systemkaasina kabacdi markaa systemkaasa wuxuu sii sameeyaa that make up the complete organism. Kaasaa markaa wuxuu sii sameeyaa complete organism dhammaystiran ayuu markaa sii sameeyaa. Way sida halkan sawir ka muuqataba adiga arkaya atom, molecule, molecule, macromolecule, organelle, cell, waa kaa ilaa haakada, ilaa bini'aadankaa dhammayska tiran uu soo baxayo. Way atom, atoms, molecule and compound haddii la isku qabto, at its simplest level wey, waa heerka ugu hooseeya nolosha ka bilaabato. The body is a composite of atoms, atomo isu tagtegay buu jirku ka kooban yahay, atoms, molecule iyo compound. Way cell baa ku xiga. Cellku waxa weeye waa the smallest, waa waxa ugu yar ee independent, ee madaxa bannaan, independent unit of a life. Waxa ma waa cellku waxa weeye waxa ugu yar ee madaxa bannaan ay noloshu ka samaysan tahay, waayo waxaad ka samaysan tahay adigu from sperm ka yimi ama sperm ka yimi from father and ee ka timi markaa from mother ee ka timi. Spermku markuu sidiisa u taagan yahay wuu nool yahay, waa cell nool markaa nool weeye.
Ectona markay sideeda u taagan tahay waa cell nool weeye. Labadaas cell ee independentiga ee nool baad adigu kasoo abuurantay. Way tissue waxaa la dhahdaa waa made up, wuxuu ka samaysmaa, of many similar cells, cellal fara badan oo isu eg, that perform, kuwaasoo gudanaya, specific function, shaqo khaas ah markaa gudanaya. Way types of tissue, nudayaasha haddaba waa sii qaybqaybiyaayo, waxaa loo sii qaybiyaa afar baa ugu muhiimsan. Epithelial tissue, epithelial tissue mid laga helo nudo laga helo xagga sare. Epithelial tissue, nudo laga helo xagga sare, found in the outer layer, layerka ugu sarreeya ayaa laga helaa epithelial tissue-ga, of skin, ee maqaarkeena. Lining, wuxuu daboolaa, of organs, xubnaheena, blood, dhiigeena, and lymph vessels, iyo kuwa dheecaamada markaa soo maraan, and body cavity, iyo muqorada markaa jidhka ayuu markaa daboolaa. Way connective tissue, sida magaciisa ka muuqataba, waa connects, waa isku xidhe, and supports, waana taageere, most part of the body, qaybo badan oo jidhka ka mid ah isagaa markaa ka dhex shaqeeya. Way muscle tissue haddaan u galno oo ka saddexaada, produce, wuxuu soo saaraa, waa movement, socodkunbuu soo saaraa, through the ability to contract, socodka ayuu sameeyaa, socodka ayuu isagu sameeyaayo. Waynoo imaan doontaa chapterada dambe, waxaan ku arki doonaa si toosa noocyada xitaa loo sii qaybiyo. Mid skeletal muscle tissue la dhahaa jira, cardiac muscle tissue baa jira, smooth muscle tissue baa jira. Waynoo imaan doontaa insha Allah. Nerve tissue found, waxaa laga helaa kan, in the brain, maskaxda, spinal cord, xangulayaasha, and nerves, iyo kuwa markaa dareen wadayaasha ah. It's respond, isagu wuxuu bixiyaa un jawaab buu bixiyaa un. Way organ haddabaan sii soconno, waxaana tissue waxaa naga soo dhex galay types of tissue-gii, aynu sii soconno. Organ, xubin, is an integrated collection, waa wax isku dhafan, kuwaasoo of two or more, ka kooban laba iyo wax ka badan oo kind of tissue, noocyo ka mid ah nudayaasha, that, kuwaasoo, works together, si wada jira u shaqaynaya, to perform, si u gutaan, specific function, shaqo khaas ah si u gutaan. For example, tusaale ahaan, stomach, calooshin, is made of, waxay ka samaysan tahay, all types of tissue, dhammaan noocyadan nudayaashoo dhan bay ka samaysan tahay. Organ system haddaan u galno, is a group of organs way that work together, kuwaasoo wada shaqaynaya si wada jira, to perform, si u gutaan, major function, shaqo markaa weyn si u gutaan. For example, tusaalahan, integumentary system ama systemkan markaa maqaarku, contain, wuxuu ka kooban yahay, several organs buu ka kooban yahay, xubno aad u fara badan buu ka kooban yahay. Waayo ka ugu dambeeya waxa weeye organism level. Organism levelku waa noolo dhammaystiran. The various organs, xubno kala duwan, of the body, oo jirka ka mid ah, ayaa waxay sameeyaan from the entire organisms oo dhan bay sameeyaan. Way adiga haa ka arkayo cell bay kasoo bilowmatay, tissue, organ, waa kuwa system, organism. Haddaynu yaro galno body part regionska, body part regionsku, the body can generally be described to have area, goobo goobo ayaa loo qaybiyaa jirka. Waxaa la yidhaahdaa jirka laba qaybood baa loo kala qaybiyaa. Qaybta koowaad waa tan, axial body part, qayb raacsan lineka, dhudhunka raacsan, lineka raacsan. It's a part of the body near the axis, ama dhudhunka raacsan weeye, lineka raacsan, of the body, jirka. This include, waxaa ka mid ah, head, neck, thorax. Head oo madaxiya, neck oo qoortiya, thorax oo chest oo laabtiya, iyo abdomen urkujirta, iyo pelvis. Intaas waxay raacsan tahay marka madaxaaga oo laga soo bilaabo ilaa marka toos aad u socoto, dhudhunka aad saa toos ugu socoto. Intaasi waxa xubnayaasha markaa laga helo halkaa ayaa markaa lagu tilmaamay. Waayo mid kale jirto, appendicular body part, qaybta ka baxsan. Maxaa ka baxsan? Waxaa ka baxsan gacmahaaga iyo addimadaada. Waa kan, is the part, waa qaybta, of the body, jirka, out of the axis, line-ka ka baxsan ama dhudhunka ka baxsan. This include, kuwaan waxaa ka mid ah, the upper oo gacmihiya and lower extremity, iyo markaa addimadiya, labadaasaa markaa ka mid ah. Way body cavity, moqorada jirka haddaan u galno, the two main body cavity baa jira, laba ugu muhiimsan oo body cavity baa jira. Waxaa ka mid ah the larger ventral oo ka xagga hore ama anterior, and the smaller oo ka yar ah oo dorsal oo xagga dambe, markaa posterior, xagga dambe oo body cavity baa la dhahdaa. Way and the ventral body cavity waa ka koobaad wey, laba qaybood baa loo qaybaya. Kii koobaad waa kan. The ventral body cavity-gu consist, wuxuu ka kooban yahay, the thoracic cavity iyo abdominal pelvic cavity, labadaas ka kooban yahay. Way waxaa jira mid thoracic cavity iyo abdominal pelvic cavity baa wixii kusii dhex jiray ayaa lagu kala sheegaya. The thoracic cavity waxaa lagu leeyahay waxa weeye houses, wuxuu guri u yahay, lungs, wuxuu sambabka, iyo marka heart, iyo wadnaha ayuu markaa u yahay hooy u yahay. It's a protected, waxaa ilaaliya, by the rib cage, feedhaheena ayaa ilaaliya. Abdominal pelvic cavity haddaanu eegno, extend, wuxuu fidsan yahay, from the diaphragm inferior, yeah, ayuu fidsan yahay, to the floor of the pelvis, yeah, xagga hoose ayuu fidsan yahay. Inferior waa xagga hoose, xagga hoose markaa misigta Ayuu markaa fidsan yahay. Kuwaana marka waa pelviskii, misigtii. It's a divided, waxaa loo kala qaybiyaa, into superior abdominal, qayb xagga sare xigta oo ku jirtiya, and inferior pelvic cavity, qayb xagga hoose xigta ayaa loo sii kala qaybiya. Labadoodiba haddana lasii kala jebinaya. Abdominal cavity contain, wuxuu markaa hooy u yahay isagu caloosha, stomachkiya, intestine mindhiciradiya, liverkiyo markaa beerkiya, iyo spleen oo ah markaa beeryaradiya, iyo gallbladder oo ah markaa xameetidii ah. Way the pelvic cavity-guna contain, waxaa ka kooban isaguna urinary bladderkii oo kaadihaystiya, rectumkii malawadkii ah, and portion of the reproductive organ, iyo qaybo ka mid ah xubnaha taranka. Way dorsal body cavity-gu it consists, isaguna wuxuu ka kooban yahay the cephalic cavity oo maskaxdii ah, containing, taasoo ay ku jirto brain, maskaxdii, and the vertebral canal, laftii dhabarka, containing, taasoo ay ku jirto the spinal cord, xanguulayaasha ay ku dhex jiraan. Ya maskaxdii oo kale, cephalic cavity oo kale waxaa laga helayaa brain, maskaxdii baa laga helaya. Xagga vertebral canalkii oo dhabarkiina laga helayo spinal cordkii, xanguulayaashii markaa laga helayo. Way wadigan halkan ka arkaya sawirkan halkan kaaga muuqdo, bartaa wadiga uga jeeda dorsal cavity iyo waxaa loo kala qaybiyey ventral cavity. Ventral cavity baa la kala saaray oo waxaa loo sii kala qaybiyey laba: thoracic cavity iyo abdominal pelvic cavity. Abdominal pelvic cavity baa la kala qaybiyo, abdominal cavity oo superiorka xagga sare dhacaya iyo pelvic cavity oo markaa isaguna xagga hoose dhacaya. Way dorsal cavity-na laba loo kala qaybiyo: cranial cavity mid la yiraahdo, qaybta maskaxda, brainka maskaxda ku dhex jirto, iyo markaa mid la yiraahdo spinal cavity oo markaa dhabarka isaguna uu ku jiro. Way wax su'aala haddii aad qabto dhinaca commentiga insha Allah inoogu reeb. Wixii su'aale markaa aad qabto insha Allah waan kasoo jawaabi doonaa insha Allah. And be ready the next lecture, lectureka xiga markaa diyaar u noqo. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.